Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa page-ka Si Naxariis Leh. Sheeko cajiib ah oo runtii aad iyo aad aad ula yaabi doontaan ayaa laga soo tabiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Sheekadaasi waxaa isha ku hayay saaxiibkay Si Naxariis Leh, waa tuuggii ugu xariifsanaa ee dabcan la arko. Haddii sheekadan camal ay kugu dhacday, daawade, halka hoose inoogu soo qor, ama sheeko lamid ah ay kugu dhacday. Si Naxariis Leh, soo dhawow, ka waran bal sheekadaas iyo sida u dhacday, asxaabta ugu sheekee.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Baashi Cumar Ismaaciil. Waayadan waxaa soo badanaya tuugo si xirfadaysan wax ku qaadanaya, wallow aad naga heli doontaan kaamirooyinka CCTV-ga barnaamijyo oo ayaga ay duubeen markaasi qaab farsamaysan wax lagu dhacay. Balse sheekadan maanta idiin sheegayo way ka dugan tahay, oo sheekadaani waxaa si toosa la iiga sheekeeyey oo la iigu sheegay inay Bakaaraha ka dhacday. Waxaynu dhacday sida tan: Gabar ayaa subaxii waxay ka soo tagtay xaafadeeda iyadoo markaasi rabto inay suuqa Bakaaraha ay kasoo adeegato. Gabadhii ayaa markii ay mootada bajaajka kasoo degaysay ee ugu tala gashay inay lacagta bajaajka ay kusoo raacday ka tuurto ayaa moobeelkeedii laga dafay. Gabadhii, Baashio, markii moobeelkeedii la dafay oo la qaatay, suuqa Bakaaraha dhexdiisa fadhiisatay, meeshii ayay ooyin ku qabsatay.
Waa gartay, ilaan way dhacan tahay.
Ilaan way dhacan tahay. Dadkii oo dhanaa isugu soo baxay oo meeshii isugu yimid. Dadkii oo dhanaa gabadhii xanuunkii la qaybsanayo oo meeshii istaagsanayo ka wardoonaya qaabkay wax u dhaceen. Hadba qof walbaba su-aashii markaa uu u dareemo ayuu gabadha weydiinayay. Sheekada qosolkeeda iyo weliba xataa tuugga xariifka meeshaan ayay ka bilaabanaysaa.
Waa gartay.
Waxa uu yidhi nin intuu meesha ka soo baxay, labiskiisa haddaad eegto aad u qurux badan, aad aaminaysa isleedahay qofkaani nebi Qadar laguu soo diray miya?
Sax, tuug ba aadan ka filanayn.
Tuug aadan ka filanayn, yacni suu u labisan yahay iyo qaabkiisa dhan waxa waaye qof akhyaar ah oo sharaf leh. Intuu u imaaday gabadhii iyadoo sidaa dadku ay dhammaantoodba ay dul taagan yihiin ayuu intuu dadka iska soo dhex saara wuxuu yidhi, "Gabadha maxaa ku dhacay?" Markii loo sheego wuxuu dhahay, "Walaal, ii ducee, anaa muraad leh, waxaan kaa codsanayaa moobeelkii lagaa xaday inaan beddelkiisa aniga ku siiyo."
Weliba mid ka qaalisan.
Iyo weliba mid ka qaalisan oo aan suuqa isla tagno sida kuula soo gado.
Waa gartay.
Dadkii meeshii joogay oo gabadhii murugtii la qaybsanaya hal mar u wada duceeyeen, faataxa meesha loogu maray.
Sax, nin wanaagsan baa taa lahay, gabadha oohinteeda adaa naga xaliyay.
Adaa naga xaliyay. Dadkii meeshii jooga dhanba ay u wada duceeyeen. Gabadhii markii loo duceeyey oo sidii dhan ay dadkii ninkii meeshii loogu duceeyey oo sidii dadkii dhan ay ugu wada duceeyeen oo ay ku yidhaahdeen, "Khayr Allah ku siiyo, hortaada khayr Allah dhigo, orod gabadha ka farxi," meeshii lagu yidhi, ayuu gabadhii soo raacay. Markaasuu wuxuu keenay goobihii taleefanada lagu gadaayay.
La yaabku waa dhiman yahay.
Layaabku weli waa ku dhiman yahay. Taleefankii markuu soo dul istaago wuxuu gabadha yidhi sidii nin boos ah oo lacag haystoo kale, wuxuu ku yidhi, "Walaashay, waxaad samaysaa nuuc alla nuucaad jeceshahay taleefanka oo hadda taagan qaado."
Waa kalsooni noocii ugu dambeysay.
Gabadhina waxay ahayd gabar ixtiraam iyo sharaf leh. Meeshay iPhone 13 ka qaadan lahayd waxa ay dalbatay iPhone 12 Pro Max.
Waa gartay.
Gabadhii taleefankia loo soo bixiyey. Ninka wuxuu yidhi, "Taleefanka ha loo hagaajiyo, systemkeedii ha loo furfuro." Dabcan waa garanaysaa taleefanada markii la gadanayo waa la furaa, waa la iska baroobeeyaa, waa la iska hubiyaa. Line oo ay shirkadda line oo maxaa la yidhaahdaa dadkii meesha joogay ah ayuu wuxuu yidhi, "Line haddaa haysaan geliya si aan ku baroobeeno taleefanka inuu ku shaqeynayo."
Sameecadiisi iyo wixiisi.
Sameecadiisi iyo wixiisii.
Maadaama dadka qaar lagu qaldo taleefano halaysan.
Taleefana halaysan lagu qaldo. Dadkii dukaankii lahaa waxay mar walbaba iyaga raalli ka ahaayeen in taleefanka laga gato.
Kastamkana ay qanciyaan.
Kastamkana ay qanciyaan. Simikaarkii ayay taleefanka sidii ku geliyeen. Taleefanka markay simikaarka ku geliyeen, ninkii banaanka ayuu damcay inuu ula soo baxo. Gabadhii ayuu wuxuu yidhi, "Adiga taleefankan qabso, dhageyso, si maxaa la yidhaahdaa aan kaaga hubiyo inuu codku shaqaynayo." Tuuggii xariifka ahaa meesha qosolka badneed waa kana markuu banaanka usoo baxay.
Waaba gembiyeba.
Waaba gembiyeba ninkii.
Sax, maxaa ii dhiibataa ka dhacday.
Maxaa ii dhiibataa ka dhacday.
Subxaan Allah, gabadhi miskiin.
Gabadhii oo murugadii hadda haysatay ayaa waxaa ugu darsantay murugadan labaad. Raggii dukaanka lahaana waxay qabsadeen gabadhii, waxay ku yidhaahdeen, "Systemkan waa system aad isla ogeedeen oo aad isla shaqaysaan.
Laba tuugoo xariif.
Laba tuugoo xariifaad tihiin, waxaasna kaama aminayno, ooyintii waxaa sheegaysidna kaama qaadanayno." Gabadhii waxaa dhacday in bajaaj la isla qaato, Waalidkeed loo geeyo, kadibna qisadii looga sheekeeyo, sidiina lacagtii loogu guto, ayadoo taleefankeedii hore laga dhacay, taleefankii labaad haddana qaabkaas looga qaato.
Marka gabadhaa laba khasaaray gashay. Gabadhaas laba khasaarey gashay.
Absolutely.
Tii hore tanaaba ka daranba. Tii hore waaba taleefon hore u isticmaasho oo waqti ay kusoo qaadatee Mid aysan weli isticmaalin oo weliba isle farxad isdhees isticmaal.
laga qaatay.
Marka ay tuugo xariifa oo xariifiina kusoo badanayay magaalada Muqdisho iyo dhammaanba geyiga Soomaaliyeed. Haddii daawada ay haysa sheekadan mid lamid ah ama aad maqashay sheeko noocan oo kale ah oo qof ay ku dhacday, halka hoose nagula wadaag.
Weliba xataa waxaa iga xusuusin ah in walaalkay Baashi Cumar Ismaaciil uu ka mid yahay jamaahiirta Facebook lalinaysa. Sidaas darteed waxaa iga codsiya in aad page-kiisa booqataan, follow-ga wax weyn ma aha, afartaada ku taabato, sidoo kalena annagana aad meesha naga sii qaadaan. Weliba jamaahiirteyda Facebook aad iyo aadaan u jeclahay, ma ahan sidii taliyayaasha YouTube leydoo kale. Marka waxaan leeyahay maalinkiina ha idiin wanaagsanaado. Haddii aad hayso sheeko noocan oo kaleeta ah ama qofka ka qosolsiin karta ama maxaa la yidhaahdaa La yaab ah, fadlan commentiga noogu share gare si sheekadaada aan toos u soo qaadano, magacaagana halkan aan ka xusno.
La yaab ah. Ama mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Tani muuqaal xiga intaad nagala kulmi doontaan.
Nabadey.